Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay, gaar ahaan adiga iyo guud ahaan shaqaale weynaha Horn Cable TV.
Guddoomiye, guud ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil garoonkeeda kubadda cagta waxaa ka socday koobka horyaalada Somaliland. Wuxuu marayaa wareegga afardhamaadka ee koobkaasi oo loogu baxayay ciyaartii finalka, iyadoo ciyaarta ay finalkana ay maalintii shalahay ay baxday kooxda kubadda cagta ee Booliska ee magaalada Hargeysa. Maantana ay wada ciyaarayaan laba kooxood oo ka kala socda magaalada Ceerigaabo, waa dowladda hoose degmada Ceerigaabo, iyo sidoo kale kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye, waxaa jirta, bal horta ugu horeyntii bal waxaa ka warbixisaa dareenkaaga iyo bal systemka oo ciyaartan ugu dambeysay ee maanta ay ka socoto.
Runtii ciyaaraha dalku waxay galeen jawi aan odhan karo marka loo eego tan iyo 30kii sano ee waddankani runtii marxaladaha kala duwan lasoo marayey, meeshii ugu sarreysay ayay ciyaaraha dalku marayaan hadda, oo waxaa daliil u ah tartankan halkan lagu qabanayo ah horyaalka horyaalada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa micnaheedu waxa weeye in aynu qabannay horyaaladii gobolada oo dhan, gobol walbana ay koox champion ka timi oo halkan runtii difaacanaysa horyaalka gobolkeeda, sidaana dalkii laysugu wada xidhay ciyaarihii, oo halkana laga sugayo naadigii noqon lahaa naadiga hanta horyaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Champions League. Runtii waa jawi aada u fiican. Sidaad og tahayba, ciyaaruhu waxay ka turjumaan hadba calanka lagu hoos ciyaarayo iyo sharafta iyo karaamada iyo qarannimada dalka. Dadka runtii ciyaaraha aadka ugu xeel dheerna waxay yidhaahdaan muraayadda dal laga dheehan karo waa ciyaaraha. Dunida waxaynu ognahay dalal aada u yaryar inaynu ku barannay kubadda cagta. Markaa runtii meel fiican ayay ciyaaruhu marayaan. Dadka Somaliland runtii aad bay usoo dhoweeyeen ciyaarahani. Waa runtii waa markii ugu horreysay, waa ciyaaro taariikh u ah kooxahan ka soo qayb galay iyo guud ahaan ciyaartooyda dalka Somaliland. Waa markii ugu horreysay naadiyo dalka ay wada ciyaareen. Waxaa runtii nasiib u yeeshay magaalada Berbera in lagu qabto. Runtii horaan u sheego, Berberi taariikh bay nagu leedahay, ciyaaraha dalka taarikh bay ku leedahayoo kubaddii ugu horreysay Somaliland lagu ciyaaro waxaa lagu ciyaaray halkan Berbera, oo waa magaalo xadaaradeeda runtii aynu wada ognahay. Dadka kubadda ka faalooda waxay odhan jireen kubaddaas markuu naqasku ka baxo waxaa laga soo neefin jiray Cadan. Waa dareemi kartaa kubad halkaa intay banjartay markab la saarayo Cadan loo dirayo. Maantana championkii baanu keennay runtii Berbera. Waxaanu leenahay kubaduhana laga soo neefin maayo Cadan, ee dalkaa lagu neefinayaa. Runtii farxad bay u tahay dhalinyarada Somaliland. In badan bay sugaysay inay dalkooda runtii champion ku ciyaaraan. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii federationka Somaliland u buuxisay booskii CAF iyo CECAFAba marka laga hadlo in terms of inay kabto ciyaaraha. Runtii taana waxaa ku suntan oo ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Ciyaaruhuna runtii wax la siyaasadayn karo maaha, oo runtii way ka weyn yihiin oo waa muraayadii dalkan oo dhan. Marka aad iyo aad baan runtii adiga iyo TV-gana uga mahadnaqaya.
Guddoomiye, waxaa gebagebo ku dhow koobkii horyaalada Somaliland ay ka soo qayb galeen 12 kooxood oo guud ahaan gobollada Somaliland ka socday. Waxaa la isweydiinayaa xillima ayuu finalka ama ciyaarta kaba dambaynta ee koobkan uu ka dhacayaa garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Bal adoo bulshada taa uftiiminaya, maxaad le?
Runtii waxa uu koobkani dhici doonaa finalkiisu ama ciyaarta ugu dambeysa ee kama dambaysta ahi oo la kala hanan doonaa maalinta Axadda, haddii Allaha awoodda la idmo. Maalinta Jimcaha oo berri ah waa nasasho, balse xagga xidhiirka kubadda cagta nasasho kama aho. Waxaanu qori tuuranaa horyaaladii dalka oo dhan ayaanu magaaladan runtii lagu qori tuuri doonaa. Gobol waliba wuxuu ka daawan doonaa shaashadda si live ah horyaalkiisii. Bakhtiyaa nasiibka kooxuhu mashiinka automatic ahi waxa uu soo saaro. Dunida waad ogtahay, horyaalada adduunka runtii waxaa lagu soo saaraa fixture schedule ah oo generation waxa sameeya generator wax loo yaqaano, mashiinkan automatic isku beega. Marka xafladaasina berri bay dhici doontaa oo Jimco ah. Sabtida waa nasasho. Isla markaa annaga waxaanu geli doonaa preparation aanu Axadda finalkii ugu diyaar garoobi doono. Runtii waxaan si gaara halkaan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadnaqo Meeyar Cabdishakuur Cidin iyo golaha deegaanka uu runtii isagu odayga u yahay, oo runtii garoonkan aynu u jeedno quruxdiisa sidaa ka dhigay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka reer Berbera oo aan runtii xadaarad badan ku tilmaamay, Oo aan runtii ilbaxnimo badan runtii aan ogahay inay leeyihiin. Waxaan leeyahay si wanaagsan ayaad u soo dhoweyseen bulshada Somaliland. Ciyaartaasaa idinku hadhsan kama dambaysta ah, insha Allah. Taana waxaan filayaa in indhaha Somaliland iyo indhaha Soomaalida meel kastay dunida joogaanba in Berbere la wada daawan doono ciyaarta kama dambaysta ah.